Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-kii bishii 12aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xaalad cakiran oo weli ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mudaharaadyo waaweyn oo dib uga bilowday magaaladaasi, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka socday maamulka Somaliland oo iskugu jira boolis iyo militari ay soo gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa la dawaangeliyey inay dileen in ka badan dhowr iyo toban qof oo si nabdoon u dibadbaxayay, islamarkaana aragtidooda iyo tabashooyinka ay ka qabaan maamulka Somaliland si nabdoon ugu soo dhigahayay banaamada iyo weliba wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood. Haddaba ciidamada saaka lasoo dhoobay magaaladaasi ee lagu soo daadguraynayo magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, maxaa ay kaga duwan yihiin kuwii horeyba dadka sida tooska ugu toogtay magaalada Laasacaanood? Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa amar ku bixiyey shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gobolka Sool in gebi ahaanba ay hakiyaan maalmo kooban adeega ay bixiyaan ee isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiinta ee laga isticmaalo magaalada Laasacaanood qaarkood fadhigoodu waxa uu ku yaalaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Amarkani xukuumadda Somaliland ay duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa noqonahaya dagaal cusub oo markaasi u bilowday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo shirkadaha isgaarsiinta ee internetka ee ka howlgala gobolka Sool. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ku matala maamulka Somaliland oo horay qaarkood isku casilay ayaa qaar kalena ku dhawaaqay inay xilkooda ka tegi doonaan, maadaama tacadiyad xoogan iyo dhibaato xoogan lagu hayo shacabkii ay ku matalayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kaleeto, ciyaartoydii gobolka Sool oo joogtay magaalada Hargeysa islamarkaana doonaysay inay ka qayb gasho tartan ciyaareed ka dhacayay garoomada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba joojiyey ciyaartii ay ku tartami lahaayeen, islamarkaana sheegay in shacabkooda xasuuq baa lagu hayo, islamarkaana aysan u oolin maanta in ay ciyaaraan. Xildhibaanada gobolka Sool ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagana shir jaraa'id qabta ayaa go'aan culus ka soo saaray xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, dilalka joogtada ay geysanayaan ciidamada booliska ee Somaliland iyo tacadiyada halkaasi ka taagan, mudaharaadyada waaweyn iyo xiisada cirka isku sii shareeraysa, iyagoo go'aanka ay soo saareen uu noqonahayo mid aad u culus, islamarkaana ay si weyn uga xanaaqday maamulka Somaliland. Ciidamo ka socda maamulka Puntland oo gaadhay deegaano aan ka dheerayn magaalada Laasacaanood, iyagoo garabsanahaya jabhad u dhadhaqaaqda xorriyadda gobolka Sool, islamarkaana laga aasaasay deegaanadaasi, waxaana la filayaa ciidamadani in ay qorsheynayaan inay dagaal ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Xiisadan ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay taabatay meel aad u fog, iyadoo ay ka hadleen xildhibaano kaleeto oo kasoo jeeda gobolada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay saddexdii maalin ee ugu dambeeyeyba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa dibadbaxyo waaweyn oo shacabku si nabdoon ay u dhigayeen, taasi oo ay kaga cabanayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo tabashooyin waaweyn ay ka qabeen. Dibadbaxyadan ay shacabku dhigahayeen ayaa waxay ku dalbanayeen inay cadaalad u helaan dilal joogto ah oo ka dhacayay gobolka Sool. Dilalkani ayaa lagu eedeynayay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyagoo ay ka dambeeyaan islamarkaana ay geysanayaan dabley hubaysan oo markaasi ka amar qaadata madaxweynaha Somaliland madaxweyne Muuse Biixi, iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska oo iyagana si toosa u tooganahayay cid walba oo markaasi ka aragti duwan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dibadbaxyadii nabdoonaa ee dadku ay dhigahayeen sida nabdoonna ay ugu mudaharaadayeen wadooyinka ee tabashooyinkooda ay ugu soo gudbinayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland waxaa ka dhashay dilal toosa oo ay geysanayeen ciidamada booliska ee Somaliland oo markaasi iyagu xabad noolnool u adeegsanayay dadka sida nabdoon halkaasi ugu dibadbaxayay. Inta la dawaangeliyey labadii maalin ee dibadbaxyadu ay socdeen waxa ay kor u dhaafayaan dhowr iyo toban qof oo rayada oo halkaasi ciidamada booliska ay si toosa ugu toogteen. Dibadbaxyadii ay ku dalbanayeen cadaalad inay dadku u helaan dabley hubaysan oo markaasi haybteeda aan la garanaynin balse lagu eedaynayo in madaxweyne Muuse Biixi ay ka amar qaataan ayaa isku bedelay in booliskii xabad noolnoolba ay la dhacaan dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood iyo garoomada magaaladaasi, iyadoo boolisku la dawaangeliyey in ka badan 7 qof inay halkaasi ay ku dileen labadii maalin ee ugu dambeysay. Dibadbaxyada ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo saaka oo Jamca ay dib uga bilowdeen magaalooyin kaleeto oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira boolis iyo weliba military oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa lasoo dhoobay magaalooyinkaasi, iyadoo ay ugu badan yihiin weliba ciidamada saaka lagu arkay iyagoo ku hareeraysan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqeen inay xilkooda ka tegayaan, maadaama dadkooda gabadfallo xoogan loo geysanayo, islamarkaana ay geysanayaan booliska Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay dadkii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu dilay inay dayadooda bixinayaan, isagoo mas-uuliyaddeeda qaatay dhibaatadii xoogganeed halkaasi ka dhacday. Balse booliska ayaa weli waxa ay sii wadaan in dadka ay tooganayaan oo jirdil iyo dhibaato xooggan ay ku hayaan. Dhallinyaradan xabadda noolnool lala dhacay ayaa la sheegay inay huwanaayeen calanka Soomaaliya, ayna ku dhawaaqayeen "Somaliland dooni mayno, waxaynu doonaynaa Soomaaliya", iyagoo doonahaya gobolka Sool in gebi ahaanba inay ku biiraan ayna wax la qaybsadaan shacabkooda Soomaaliyeed, dowladooda federaalkana ay hoos tagaan. Shakhsiyaadka la dilay ee lagu dilay maalmihii ugu dambeeyeyba dibadbaxyadii ka socday magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay inay ahaayeen shakhsiyaad lafdhabar u ahaa mudaharaadyadii iyo dibadbaxyadii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciyaartoydii ka socotay gobolka Sool ee ku sugnayd maalmihii ugu dambeysayba magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland oo halkaasi uga qaybgalahaya tartan ciyaareed ka dhici lahaa ayaa gebi ahaanba diiday inay ciyaaraha ka qayb galaan. Waxa ayna sheegeen in dadkooda la xasuuqayo oo dhibaato xoogan ay la kulmayaan, islamarkaana waa ciyaara aysan u oolin, iyagoo gebi ahaanba banaday ciyaarihii iyo weliba tiimamkii kale ee markaasi ay kula tartami lahaayeen magaalada Hargeysa ee horeyba ay isku ballansadeen. Xiisada ka taagan gobolka Sool waxaa ka hadlay xildhibaano ka soo jeeda gobolada kale ee Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad oo si weyn uga hadlay xaaladda ka taagan halkaasi, wuxuuna ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay iyadu hurinayso colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood, islamarkaana aysan cadaalad ka ahayn qancinta tabashooyinka shacabka magaalada Laasacaanood ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Barkhad ayaa dhinaca kale waxaa uu xusay amarkii lagu toogtay dadkii sida nabdoon u dibadbaxayay in ay bixiyeen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Isku soo duuduuba, xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood hawada ayay isku sii shareertay, waxaana iyadana ka hadlay xildhibaanada gobolka Sool ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo shir jaraa'id xalayta ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka soo saaray go'aano culus oo ay ku wajahayaan xaaladda halkaasi ka taagan. Xildhibaanada ayaa xusay in dowladda federaalka ay ka codsanayaan in si deg deg ah arrintaasi looga jawaabo oo markaasi loo gurmado shacabka magaalada Laasacaanood ee halkaasi ku dhibaataysan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa iyagana ka hadlay xiisadda magaalada Laasacaanood, waxa ayna sheegeen in ay jawaab culus ka bixin doonaan gaboodfalladii iyo xasuuqii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa gacanta ku haysa gobolka Sool in ka badan 13 sano. 13-kaa sano dad goobjoogayaala waxay noo xaqiijiyeen in dilalku si toosa ay uga dhacayeen gobolka Sool. Bil walba waxa ay sheegaan oo la diiwaangeliyaa in ka badan 50 qof oo sabab la'aan markaasi loo toogtay. Siyaasiyiinta qaar iyo dadka u dhuunduleela xaaladda gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dilalkani ay geysanayaan xukuumadda Somaliland, ayna yihiin dadka loo geysanayo dadka markaasi taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan doonaynin in maamulka Somaliland ay ka mid ahaadaan. Maamulka Puntland oo gacanta lagaga dhigay 15 sano ka hor deegaanadaasi iyo weliba gobolka Sool ayaa iyagu ku guuldaraystay inay dib gacantooda ugu soo celiyaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse dagaallo dhowr jeer ka dhacay xuduudda markaasi gobolka Sool iyo Puntlandta kaleeto ay wadaagaan ayaa ku guuldaraystay in ciidamada Puntland ay gudaha u galaan gobolka Sool oo markaasi ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolkaasi. Shacabka gobolka Sool iyagu intooda badan ma doonayaan inay hoos tagaan Somaliland, balse siyaasiyiin markaasi iyagu doonahaya dana gaar ah in ayaa heshiis la gelahaya maamulka Somaliland oo markaasi u horseedaya in ciidamada Somaliland ay guud ahaanba gacanta ku hayaan gobolkaasi. Balse xiisadan ka soo cusboonaatay magaalada Laasacaanood ee hadda ka taagan halkaasi ayaa u muuqata mid u horseedi doonto inay gamcaha isla galaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, oo weliba kuwa Puntland ay garab ka helayaan dowladda federaalka iyo weliba jabhadda markaasi u dhadhaqaaqda xorriyadda gobolka Sool. Ciidamo aad u tiro badan oo ka socda Puntland ayaa lagu arkayey duleedka iyo deegaano aad aan uga dheereen magaalada Laasacaanood goobaha laga xukumo, iyagoo ciidamadaasi la sheegay in si qarsoodiya ay ku soo galeen, ayna ujeedkoodu yahay in magaalada Laasacaanood ciidamada ku sugan ee Puntland ay weerar ku qaadaan. Jabhad u dhadhaqaaqda xorriyadda gobolka Sool ayaa iyadana lagu arkayay maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo iyagana doonahaya inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu qaadahayo ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Balse Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fushay In gobolka Sool aysan sheeganin Puntland. Si kastaba ha noqotay, xaaladan cakiran ee halkaasi ka taagan kama hadlin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow ay xaflado iyo weliba shirar waaweyn ay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo wafuud heer caalamiya oo ka kala socotay Etoobiya iyo Kenya iyo dalka Jabuuti oo halkaasi uga socdo kulamo goosgoosa oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Wadayaal, xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Laasacaanood, ciidamada Somaliland ee kusoo qulqulaya magaalada, awoodan loo adeegsanaya shacabka sida nabdoon u dibadbaxaya, dilalkan joogtada ee ka dhacaya gobolka Sool iyo weliba magaalada Laasacaanood, iyo xaaladan cakiran ee halkaasi ka taagan iyo mowqifkan adag ee shacabka magaalada Laasacaanood ay ku dhegan yihiin, xaaladaha halkaasi kasoo cusboonaada iyo xiisadda halkaasi ka taagan iyo labada awoodood ee Puntland iyo Somaliland ee isku haya gacan ku haynta gobolka Sool iyo weliba lahaanshaha, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.